Shaqeysaa?
Waxaan ka shaqeeyaa hay'adda socdaalka jinsiyadda.
Okay. Daahir, intaadan maxkamaddu aynan su-aalaha ku weydiinin, waa lagu dhaarinayaa. Dhaarta anigaa dhahaya, waa iga daba dhahaysaa.
Si fiican.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan sheegayo runta.
Inaan sheegayo runta.
Runta oo keliya sheegayo.
Runta oo keliya sheegayo.
Runta oo dhammaystiran sheegayo.
Runta oo dhammaystiran sheegayo.
Waxaan run ahayna aanan sheegayn.
Waxaan run ahayna aanan sheegin.
Waxay ku dhahday waxaan la shaqeeyaa hay'adda socdaalka. Okay, maxaa u qabataa? Maxaa u qaabilsan tahay?
Mudane guddoomiye, marka ugu horeysa maxkamadda iyo garsoorayaasha iyo dhammaan inta maxdarka joogto asalaama. Magacayga saan hore kugu sheegay waa Daahir Cabdullaahi Xuseen. Magacayga waa Daahir Cabdullaahi Xuseen. Waxaan ka tirsanahay hay'adda socdaalka jinsiyadda. Waxaan ka tirsanahay howlwadaanada hay'adda socdaalka jinsiyadda. Waxaan qaabilsanahay oo aniga iyo tiim kale oo isla shaqeyno sameynay systemka dalku joogga hay'adda socdaalka jinsiyadda.
Systemkaas samaysan, systemka adinka gacanta ku haysaan, soo ma?
Si fiican.
Qaybta oo ajaanibta ma systemka guud ay qayb ka tahay mise waa qayb gaar, system gaar ah ay ku shaqeysaa?
Mudane guddoomiye, systemka oo ajaanibta waa system u gaar ah waaxda ajaanibta dalku joogga keliya.
Jooga uu gaar yahay, waan gartay. Goormay abuurteen systemkaas?
Systemkaas wuxuu dhaqan galay 2018 March.
2018 March ayaad ku shaqo bilaawday, lagu shaqo bilaabay.
Si fiican.
Waan gartay. Systemkaas aa isticmaashaan, softwarekiisa, softwareka aad adeegsataan, xilli kasta update lagu sameeyaa? Si joogta ma update loogu sameeyaa?
Systemka oo hadda anaga aan mas-uulka ka ahay oo meesha yaallo oo ajaanibta loogu shaqeeyo, mar kasta update laguma sameeyo.
Xilliyada see loogu sameeyaa updateka? Xoog naga siiya.
Waxay ku xiran tahay agaasinka oo hay'adda iyo baahida ka imaanayso xafiiska oo waaxda ajaanibta iyo baahiyaha soo kordhayo. Waa la ururinaa. Haddii wax maangala ay yihiin, agaasimaha guudaha soo approve gareynaayo, waa laga doodaa wixii hore la isticmaalayo, haddii kan lagu soo daro saameynteeda, haddii habraacyo cusub ay jiraan, qaabkaasoo loo update gareynaa.
Waa gartay. Wax backup ama disaster recovery solutions aad leedihiin ma jirtaa systemka haddii cilad hadday ku timaado iyo si xogtii daatada loo badbaadiyo?
Annagaaba IT oo mas-uul ka ah disaster recovery-ga iyo cilad bixinta annagaa u taagan oo mas-uuliyaddeeda annagabana saaran taaba.
Idinkayga saaran tahay. Marka qaab maxaa u maaraysan marka?
Siyaabo badan oo
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo taya sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: 1, binary options oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada, kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato. 2, maadooyinka cilmiga scientific subjects oo ah koorse tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. 3, luqadaha sida English, Kasawaaxili iyo Carabig ayaa ka mid a koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. 4, barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, islamarkaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, Rugsan Mall, ama ka wac taleefanada iyo iimeylada shaashada ku qoran.